Bandala kuwa leylka jeeda, bambooyinka gaanjada kuwa barta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, baroortooda marka yeerto baalbaal ku dhaafa, iga dhashay igu faano yaa heel u baahan, boodbood ama buuq hadaloo isduub, sinjiguna waa maguulan anima buug ku dhigay, soo bandhigay dhola tuska ilaa gobolka Beer, wiil hoog kumandoos maba boqo u sheega, magabado alla baray qofka shiish u baahan, sababkiyo beerkada gumac kale dhantaali, dib u guro adadiida baktigaada jiidi, awowgi laguma arkin beladoog lamiya yotabori Xamar kuran.
Baan idiin salaamayaa YouTube-ka subscribe like share balkan loo sii share gareey muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Waayo wada hadalladii magaalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Laascaanood ka socday waa tii la dhexdhexaadiyey arrinkii ka socday maalmahaaba inta badan magaalada Laascaanood. Waxaana wararku nagu soo gaarayaan in odayaal ka socda xagga Maraykanka ay Jamhuuriyadda Somaliland yimaadeen, madaxweynahana kulan la yeesheen. Odayaashiina madaxweynuhu u qabsoomay, xaggaana intay ka tageen ay Garowe odayaashii tageen, loola diray shan ka mid ah cuqaashii iyo waayeelkii waxgaradkii magaalada Laascaanood iyo garaadadii hogaaminayey awalba shirarka ee lahaa dagaalka gala. Waay garaadadiina sidaa ujeedeen habeen hore direelkii iyo qashaashadii meesha ka dhacday waa laysku afdhaafay. Haddii laysku afdhaafayna xaggaana shan garaad baa loo diray oo Garow waa lagu wada hadlayay iyo Boosaaso dowladii yareed gaabneyd ee Puntland ee Soomaaliya hoos imanaysay ayaa qoladii Maraykanka ka socotay odayaashuna kula hadleen. Afgarad halkaa waxaa laisugu soo gaadhay oo odayaashii ay horta ku tashteen Dhulbahante ciidanka oog hala geeyo. Madaxweynuhu awalba taa waa ka dardaarmay. Kuwa Maraykankuna waxay dhahay ciidanka oogna cidgeen mayso, buuq iyo kheyre iyo rabshad lama rabno, Dhulbahanta wadaa qabsoomi weydaan oo ah ciidanku dee awalba xuduudihiisa iyo dalkiisa iyo amnigiisu suganayaa, aad noo qabsoomi weydaan dee halkaas xabad laydinkala dhacaya. Odayaasha arrinkii way yidhaahdeen haddii wadamada qurbuhu iyo wadamada jaarka iyo wadamada magaranaysaa fiitoodu hadday soo gashay hawsha waynaan u qabsoona. Waay garaadadii halkaas ku afdhaafay. Hadda halkan waxaan ku hayaa Garaad Ismaaciil, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan halkan idinku hayaa oo xalayto wafdi uu hogaaminayo odayaashii, caaqiladii iyo cuqaashii beelaha Dhulbahantayntii la fakarka ahayd ee caqliga wanaagsanayd ee nabadgelyada ka shaqaynaysay oo hadda ku sugan magaalada Somaliland. Baldaawasho wanaagsan.
Somaliland hadday ahayd golaha fulinta, golaha guurtida iyo golaha salaadiinta, culimaaudiinka, saxaafadda, dhammaantiin shacabweynaha reer Somaliland waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha aan maanta ku soo noqday deegaankaygii. Sida qiimaha leh ee aad ii soo dhoweyseen, ee sharafta leh, ee walaaltinimada ah, ee tolliimada ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye anigu halkan marti kumiyi, sidaa uu sheegay wasiirradii iga horreeyeen, deegaankaygii baan imi, oday dhaqameed baan ahay.
Wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif ka mid ahaa wafdigaasi ayaa isna hadal.
Hadal inta aan odhan lahayn waa intaa wasiir.
Waad aragtaan, waa wada jeedaan hadda garaadadii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil oo garaadkan ka horreeyey iyo shan nin uu hogaaminayo waxay hadda ku sugan yihiin Puntland. Puntland ayay joogaan. Waa qodob. Qodobka labaad hadda aan usoo noqdo, Garaad Cali Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac hadda wuxuu ku sugan yahay Jamhuuriyadda Somaliland uu wadahadalay la fura, xaggaana wadahadal kalea lagu jira. Waa kuwa baashi waa la kala jaba oo garaadadii waa kala jabeen. Garaadkani waa garaadkii ulahaa, waa garaadkii Jaamac Siyaadkii guud, waa garaadkii Laascanood lahaa, waa garaadkii magaalada deganaa, waa garaadkii qadiyadda Somaliland aaminsanaa, waa garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil uu dhegta kaga afuufay waa go-ayna wey. Waa kaa haddana halkan caawa jooga. Garaadkii kalena xaggaasi ku maqan, wadahadalba xaggaa laga furay oo qolyihii Maraykanka ka socday ayaa wadahadal kula furaya magaalada Puntland. Garaadkana hadda wadahadal lagula furaya magaalada Hargeysa ayuu haddana jooga Jamhuuriyadda Somaliland, waana taa lagu soo dhaweeyey. Waa kale garaad nabadayn baana, waa ka sidaa u hadlaya, waa ka milgaha iyo sharafta tabtaa uu hadlaya garaadku, waa kaa u hadlaya. Waay haddaba sidayn wada ogsoonnahay in dhaweyd wadahadalladu waa socdaan, manaydunu arag saxaafadaha wax meelaha ka soo baxaya. Garaad Jaamac Garaad Cali weli muu hadlin isagoo Puntland jooga oo shir albaabadu xidhan yihiin baa shalay la galay, shir albaabadu xidhan yihiin baa maanta la galay, lamana waxay lama soo dayin wixii lagu qorsheeyey. Haddana wadahadaladii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil uu hogaaminayo shirkii weynaa guurtida waxaa kula jira waxa weeye dowladda Maraykanka raggii ay soo dirtay. Waay dowladda Maraykanka raggii ay soo dirtayna waxay u sheegeen Muuse Bixi inaan xuduudaha amniga la sugayo, in xuduudaha dalka la sugayo. Raggaas waa wafdi Maraykanka ka socda iyo wafdi Etoobiya ka socota, in xuduudaha Somaliland la sugayo, in xuduudaha La sugayo Laascaanood, in amniga la sugayo, in xarakiya Al-Shabaab hadday kusoo dhex dhuntaan Laascaanood, Itoobiyana ay ka qarxayso, Hargeysana ay ka qarxayso, waxaasoo dhan lala ilaaliyo, inaan ciidanka laga saarin Tukaraq, inaan ciidanka laga saarin Gooja Cadde, inaan ciidanka laga saarin xerada Sayidka, inaan ciidanka Somaliland laga saarin Laascaanood. Intaa Maraykanku arrinkan waa kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waay, haddaba raggii markii ay ugu tageen Garowe, nimankan ka socda, wafdiga ka socota Etoobiya iyo wafdiga Maraykanka ka socota ee laynoo soo diray, layidhi Laascaanood iyo beelaha Dhulbahanteediga dhexdhexaadiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, markii lasoo diray, markii halkaa lasoo diray, waxa weeye ee halkaa la yimi, waxaa halkaa loo tegey ee laga wada hadla ciidankaana laga saaray iyo Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi oo annaga ha naloo baneeyo oo annagoo aan ismaamulno. Tiina waa laga diiday. Waxaana lagu yidhi war waxaan aad ka sheeganaysaa ma jirto. Xagga kale, wararka dhankaan idinka hayo, Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintaa ka hadlay una soo diray inay nabadeynta qaataan, inaan Somaliland la kala faquuqin, inaan Somaliland kala goyn. Somaliland hadda hadday Laascaanood ka go'do, ay tiraahdo Soomaaliya noqonaya, in deegaamo Soomaaliya ka mid ah oo loo diidan yahay maamul goboleed oo beelaha Daaroo degaana ay goosanayaan buu sheegay Xasan Sheikh. Halkaana Xasan Sheikh cadaadis buu ka saara. Dee nimankii waa ku jiqtiri, waana kuwa imika yaacay, waana kuwa Garowe jooga. Garaadadii Garowe joogana shir albaabada u xidhan yihiin ayaa xilligaa Maraykanka wafdidii ka socotay iyo wafdidii Etoobiya ka socotay ay la furayaan. Shirkii albaabada u xidhan yihiin waxaa laba jeer lagu kala kacay shirka oo shalay ay ka mid ahayd ciidankaana laga dulqaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku adkaysanaya iyo wafdidii oo diido tiri ciidanka xuduudahay sugaya oo Etoobiya halis u gelay.